Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in duqeymo culus maanta la isku dayay in lagu khaarijiyo 45-ta xubnood ee guddiga sare ee SSC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa duqeyntaasi culus, khasaaraha ka dhashay ee xubinta muhiimka ee ku geeriyootay. Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu soo dhoweeyey Jenaraal Saleymaan oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Somaliland. Muuse Biixi ayuu gacantiisa ka baxay makoloyo gaadiidu watay mase keligii? Dagaal culusna waxa uu ka qaraxay deegaanka Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, halka oo ay ku dagaalameen laba beelood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaawacyada loo daabulay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Afarwaaqo. Baarlamaanka Soomaaliyana buuqii ugu xoogana ayaa maanta ka qarxay kadib markii laysku qabtay muddo kororsiga iyo arrintiisa. Muxaafidkii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalka u magacowday ee la filayay inay difaacaan ayaa garabkiisa ka baxa maanta. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tilmaamaya in Somaliland maanta ay qaaday weerar culus, kaasoo qorshihiisu ahaa in lagu bartilmaameedsado guri ay ku shirayeen 45-ta xubnood ee guddiga cusub ee hogaaminaya howlaha SSC, kuwaas oo yeeshay fadhigoodii ugu horreeyey. Waxay xubnaha SSC ee ku shirsanaa magaalada Laascanood ay diiradda saarayeen mustaqbalka gobolka, jihada la doonayo in loo dhaqaajiyo iyo sidoo kale tabtii ay ahaan lahayd in looga midho dhalin lahaa halganka culus ee SSC ay ka wado deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda deegaanada kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada ayaa tilmaamaya in kooxda madaafiicdu ay ku guuldaraysatay in ay dhex dhigto tiro madaafiic ah guriga ay ku shireeyeen isimada, garaadada iyo sidoo kale culummada iyo xubnaha guddigaasi ee la doonayay in ay kulankoodii ugu horreeyay ay yeeshaan. Magaalada xaafado ka tirsan ayay madaafiicda u qeybiyeen ciidanka Somaliland, waxaana la xaqiijiyey, wararka la helayaana ay tilmaameen in madaafiicdaas ay ku dhacday oo kaliya tiro dad shacab ah, taas oo waxyeello soo gaarsiisay. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf oo dadka dhallinyarada ah ee sida weyn looga garanayo gobolka Sool ka mid ahaa, islamarkaana qeyb ka ahaa dhallinyarada dhiirigelinta iyo sidoo kale dadaaladaba qeyb ka ahayd howlgalka xoreynta SSC. Fahimo Quuje oo ah mid ka mid ah haweenka ugu firfircoon islamarkaana qeybta ka ah dadaalada xoreynta SSC ayaa tilmaantay inaynan u barooranayn, balse ay u aargudi doonaan Yuusuf iyo sidoo kale shuhadada kale ee ay sheegtayna ku shahiideen madaafiicdii lagu garaacay magaalada Laascaanood maanta oo Sabti ah. Si walbaba ha ahaatee, sirdoonka Somaliland ayaa la aaminsan yahay inay ku guuldaraysteen in ay si toosa u hagaan madaafiicda ay ridayeen ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale qayb ka ah hagitaankani diyaaradaha kaamirooyinku ay ku rakiban yihiin ee darooniska. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo dhoweeyey Jenaraal Saleymaan Barre Geesood oo ka mid ahaa abaanduulayaasha ciidanka militariga Somaliland, kaasoo ugu dambeyntii go'aansaday in uu iskaga howleelo islamarkaana uu iskaga baxo maamulkii Somaliland SNM oo ka tirsanaa, iyadoo weliba ugu dambeyntii lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Sarkaalkan iyo saraakiil iyo askar uu watay ayaa la aaminsan yahay in ugu dambeyntii ay iskaga ruqaansadeen jiidihii ay ka tirsanaayeen ciidanka Somaliland. Waxa uuna si toosa u gaaray magaalada Buuhoodle, iyadoo weliba haddii ay ogaan lahaayeen inuu goosanayo ciidamada Somaliland jidka ayay u geli lahaayeen, halka ayayna ku qaarajin lahaayeen, balse Jenaraal Geesood waa uu ka badbaaday arrintaasi. Isku dayo iyo dadaallo ayay sameeyeen xilligii ay ka war heleen in xalay uu goostay sarkaalkaasi, islamarkaana suurtagal ay tahay in uu tago gudaha magaalada Buuhoodle. Sidaasi daraaddeedse ciidankii loo xili saaray ayaa waayey oo raq iyo ruuxba keeni waayey. Waxa uu Jenaraal Saleymaan Barre Geesood oo ka mid noqonaya saraakiisha muhiimka ahayd ee Somaliland iskaga baxay kadib markii ay yaqiinsadeen in dagaaladu aynan joogsanayn oo ay sii soconayaan. Waxaana uu ka mid noqonaya saraakiilii sidoo kale ciidan cusub oo dhowaan laga daabuli doono magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyadoo la geyn doono magaalada Laascaanood iyo aaggeeda, halkaas oo la doonayo in ay ka howlgalaan si ay u xoojiyaan howlgallada socda. Dhinaca kalena, beelo kala duwan ayaa weli xoojinaya gurmadyada iyo sidoo kale saanada ciidanka ee ay u dirayaan magaaladaasi. Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka qarxay deegaanka Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug, halkaas oo uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in diriirtan ay u dhexayso beesha Cabdalle Saleemaan Eedireed iyo sidoo kale Shiikhaal Loobage oo degta bariga gobolka Mudug, sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaan weli si rasmiya tiradooda loo xaqiijinin, waxaana dhaawacyo la gaarsiiyey magaalada Afarwaaqo oo aan sidaa kaga fogeyn halka dagaalku ka dhacay. Waxa uu diriirtu ay ka dhacday, sida wararka lagu helayo, koonfurta deegaanka Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dagaalameen labada dhinac oo ah dad xoolo dhaqato iyo reer guuraa iskugu jira. Mana cadda weli khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan, balse waxaa la aaminsan yahay in diriirta oo ku salaysan aanan qabiit noqonaysana tii ugu cuslayd ee dhex marta labada bilood ay markaan kusii baahday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, buuq xooggan ayaa ka qarxay baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u fadhiyey arrinta doodda muddo kororsiga iyo sidoo kale jihaynteeda. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray in ay ka mid noqdaan xildhibaanada doodda iyo sidoo kale aragtidooda ku difaaca mooshinka, iyadoo weliba qaar badan oo ka mid a xildhibaanadii mucaaradka ah ee Nabad iyo Nolol ay arrintan u ololeynayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana rajo weyn ka qaban haddii doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo inuu noqonayo shakhsiga koowaad ee ku soo baxa doorashadaasi, mar haddii uu dadaalka ugu cuslaa uu geliyey sidii uu heli lahaa itijaagiisa siyaasadeed ee sii haysashada taageerada bulshada deegaano kala duwan. Dhallinyarada ayaa doonaya in ay si toosa ugu codeeyaan Masar Farmaajo oo markii hore koonfurta ku lahaa saameyn badan ayaa hadda waxa uu u guuray waqooyiga dalka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex muuqanayay, sida xogahaanu ku helayno, dadaalada ka socda deegaanada gobollada SSC, halkaas oo dadka deegaanka uu garab siiyey islamarkaana uu dhaqaale ahaan ku garab istaagay, taasoo keeni karta in qaluubta dhallinyaro badan iyo sidoo kale bulsho badan oo deegaanadaasi ay u soo jeesato taageeradiisa. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno dhinaca kale waxay tilmaamayaan in xildhibaanada qaarkood loogu hanjabay in aanan ka hor imaan karin doodda, iyadoo weliba qaarkood isla fadhiga fariimo ay ku soo gaareen. Xildhibaanada qaarkood waxa ay sheegeen inaan aqbali doonin tab walba iyo qorshe walba oo lagu kordhin karo muddo kororsigaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mid ka mid a saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ka mida ergadiisa arrimaha kala duwan ka shaqeeya ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in dalku uu ku jiro marxalad adag, islamarkaana ay tahay in laga fogaado tab walba iyo qaab walba oo keeni karta inay sii socdaan rabshadaha ama in deganaansho la'aanta siyaasaddu ay sii kobcdo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya noloshiisu ay halis ku gashay muddo kororsi, sidaa oo kalena dalku uu halis gelayo haddii muddo kororsi ay samaystaan. Waxuu hoosta ka xariiqay sidoo kale in madaxda dowladda ee xilligan jirta ay naftooda halis ku geli doonto haddii ay isku dayaan in ay muddo kororsi xaggiisa u dhaqaaqaan. Waxauna sheegay in arrintaasi ay tahay ceeb weyn oo noqonaysa fadeexad soo wajahda dowladdan. Dhinaca kale, xildhibaan Dayax iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano kale ayaa sheegay in waxa la sugaya iyo halka lagu haminayo ay kala duwan yihiin. In la sameeyo muddo kororsi waxaa ka horeysa in waxqabad lala yimaado, islamarkaana bulshada laga helo kalsooni muddada lagu dheeraysan karo. Waxayna xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen, maadaama dalku uu ku jiro xaalad dagaal, in la sameeyo istijaa'i iyo sidoo kale qorshe cusub oo ay tahay in looga gaashaanto wax walba oo keeni karaya in la dib loo dhigo dadaaladii ay sameynayeen hay'adaha kala duwan ee waddanka. Xildhibaan Dayax waxuu ka mid yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada ka midka ah baarlamaanka. Waxa uu sheegay in waxqabad aan la haynin islamarkaana aynan jirin waxay dadka deegaanadoodii ay u qabteen oo ay dib ugu celiyaan hal sano kadib. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay In laga fikiro wixii loo qaban lahaa dadka deegaanada laga soo doortay xildhibaanada, balse taas oo lagu bedelo muddo kororsi ay tahay mid ceeb iyo khatar keeni karta. Xildhibaanka ayaa xaqiijiyey in la joojiyey dagaaladii iyo sidoo kale howlgalladii cirka iyo dhulka lahaa ee lagu xoreynayay deegaano ka tirsan waddanka, islamarkaana loo jahaystay siyaasadda iyo sidii muddo kororsigaasi looga soo dhex muuqan lahaa difaaciddiisa iyo ka hor tegiddiisa intaba. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu rabo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.